Masaajidkaas ha la xidho, albaabada ha la iskugu laabo. Waa arrin ugubahoo bilaaba. Haddaana laga dhiidhinin oo ummaddu aysan ku baraaruginna, waxaad ogaataan masaajidada Muqdisho oo dhan in bakhaarro laga wada dhigan rabo, bakhaarro in laga dhigi rabo, in laga dhigi rabo meelo maaragtay oo caskari ah oo lagu tababaray ciyaalada shabaabka lagu tababaray in laga dhigi doono. Waa inaad ogaataan haddaanana laga qabanin. Waa ogteen Ahlu Sunna cudud kuma yara, Ahlu Sunna cudud kuma yara. Maanta magaaladaas haddaan mar wilfino annagoo dumara, intaan ragga la isla gaarin, Ilaah baan ku dhaalna, xarumadooda intaan ugu tagno aan miisaskooda iyo kuraastooda ku jejebinayna. Waxaa maanta halkaan iskugu imaanay ayadoo bil Ramadaana qorraxdan aan la taagannahay, cabasho aan ka qabno dhibaato iyo weerna loogu geystay masaajidka, masaajidkanoo ah kii aan wax ku soo baranaynay, haddana ilmaheennu wax ku baranaayaan ilaa yowmanaa haada. 27 sano ay gacanta ku haayeen culummada Ahlusunna Waljamaaca, oo wax qas iyo wax qallaasa intaas ayan ka dhicin, wax cabashaha aan laga sheeganin. Dhammaan maamulka masaajidka iyo dadka deegaanka iyo ardayda wax ka barata iyo waalidiinta kulli ay isku tixnaayeen oo isku tawfiiqsanaayeen, oo hal maalina cabasho aan laga sheegin, ayaa maanta waxaa dhacday